Dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxay habeenkii xalay kusoo bandhigtay buug howleedka tabaha ololaha ee musharaxiinta da'da yar, kaasoo tartanka doorashooyinka ka caawin doona musharaxiinta dhalinyarada ah. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee Somaliland, haween iyo dhalinyaro kala duwan oo ay ku jireen kuwa u tartamaya doorashooyinka soo socda. Ugu horeyn, agaasimaha dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdixamiid Maxamed Cumar, ayaa ka hadlay ahmiyadda buuggan.
Waxaynu caawa halkan u joognaa inaynu ku daahfurno buug dhalinyarta golayaasha u tartamaysa ka caawin doona siday campaign-ka u samayn lahaayeen ama ololaha, siday u noqon lahaayeen tartamayaal guuleysta oo hagaya. Buuggan waxaa mashruuca laga sameeyey maalgelisay Midowda Yurub, waxay soo marisay hay'adda Oxfam, waxa dalada sababo hirgelisay. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa Gadaal Consultancy oo iyaduna daraafgaraysay buugga oo qortay.
Gudoomiyaha dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in buuggan uu ka caawin doono musharaxiinta dhalinyarada ah inay ka dhabeeyaan hankooda, isagoona u mahad celiyey Midowda Yurub.
Runtii dhalinyar badan ayaa han leh oo doonaysa inay tartanto. Dhalinyartu waxay u baahan tahay guidance iyo waxay ka eegtaan maaragtay waxyaabaha laga rabo inay sameeyaan. Buuggan oo runtii ay naga caawisay fundkeeda lahayd European Unionka iyo Oxfam oo noo soo dhex marsoo partner aan ahay, runtii waxaan is leeyahay waxay caawin doontaa guud ahaan dhalinyarada.
Agaasimaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim, ayaa ku nuxnuxsaday rajada wanaagsan ee uu abuuri karo buuggan, isagoona agaasimuhu u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay buuggan. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa u mahad celiyey dadkii soo agaasimay munaasabadda, isagoona safiirku ugu baaqay shacabka Somaliland inay gutaan waajibaadkooda oo ah inay u codeeyaan cidda ay rabaan doorashooyinka soo socda. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland, Anwar Ibraahim, ayaa bogaadiyey buuggan. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo Cidruus Aadan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa madasha hadal isku weydaarsaday.
Dhalinyaradii haweenka ayaa had iyo jeeraale la xusaa inay codka u badan leeyihiin, haddana cidda ugu tabashada badan ee tabaysa codkoodii waa iyaga. Codkoodii ama iyagii iskumay dooran ama qofkii ay doonayeen inuu waxay doonayaan ka dhabeeyo oo himiladooda suurtogeliyo may dooran. Idinkaa eedeeda laho aan iskuna dooran kuna ciil bixin codkiinni.
Horta waxa weeye waa maalintii igu horreysay oo da waxaan odhan jiray Sonia waxa igu horeysana iguna dambayso maanta isdooranayaan, dib maan arki jirin. Maanta waa kuwaasoo inay wax qabteen bay muujiyeen. Marka waa hambalyo hoggaanka cusub, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Dowladnimadeenu 30 sanay jirtaa, 80% in ku dhow waa dhalinyaro. Imanka kolley waad ka dhex arkaysaan xukuumadda marka lagala agaasimayaasha guud, 95% waa dhalinyaro. Agaasimayaashana waxaan ugu baaqaya, war jiilka soo socda aad hogaaminaysaanada xukuumadda ugu jirtaani waa roys tayeeya.
Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya golayaasha kala duwan oo iyaguna munaasabadda kasoo qayb galay ayaa u mahad celiyey dallada Sonyo. Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.